الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Alwajiiz fi Sunna lisheikhi Doctor Saalix Ashaami, xafidahu Allahu tacaala waracaahu. Shiikhu waxa uu qabtay fasalka saddexaad, alwuduu, weyse qaadasha. Qaala Allahu tacaala, eebsaree wuxuu yihi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay waxa uu jecel yahay kuwa towbada aqbala, towbadan u towba keena, iyo kuwa isdahira ayuu Ilaahay u jecel yahay. Baabu fadlu lwuduui, weysada maxaa le fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata ana rasul slam qaala, wuxuu yihi: idaa tawada'a alcabdu lmuslim aw ilmu'min, haddii addoonka muslimka ama mu'minka uu weyse qaato, fagasala wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, kharaja min wajhi kullu khadiyatin nadara ilayha bicaynayhi maca almaai, wejigiisii waxaa kasoo baxay, kasoo degaya dembi walba oo maxaa lalahay uu indhihiisa ku fiiriyey, biyaha ay la soo degayaan, aw maca aakhiri qadrin maay, ama biyaha ugu dambeeya wejiga kasoo dhacaya ayaa dembigiisa lagu dhaafaya. Fa idaa gasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu khadiyatin, haddii gacmihiisa uu dhaqo, gacmihiisa waxaa kasoo baxaya dembi walba kaana badshataha yadaahu maca almaai, gacantii ay taabatay biyahay la soo degaysaa, oo maca aakhiri qadri ilmaai, ama dhibicda ugu dambaysa ee biyaha. Fa idaa gasala rijlayhi, hadduu labada lugood uu dhaqana, kharajat kullu khadiyatin mashataha rijlaahu maca almaai, dembi walba oo lugta u socotay iyadana weysaasaa lagu dhaafay, ama maca aakhiri qadri ilmaai, biyaha ugu dhibicda ugu dambeysay, xataa yakhruja naqiya min adunuub, ilaa uu noqdo mid maxaa laha dunuubba aan lahayn. Subxana Allah, weyse qaadadka slam waxa uu noo sheegayaa in saqaa'ir dunuub, dembiyada yeerkaa, weysada lagu dhaafo. Baabu laa tuqbalu salaatu bigayri duhuurin, salaada aqbali maayo qofka uusan dahaaro haysanin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, idaa qumtum ila salaati, haddaad salaada u istaagtaan, faqsiluu wujuuhakum waydiyakum, wejigiina iyo gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa xusulka laga gaaro, wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinana masaxa, wa arjulakum ila alkacbayn, lugihiinana dhaqa ilaa laga gaaro maxaa lahay labada anqow laga gaaro. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, waxau yihi: laa tuqbalu salaatu man axdatha, qofkii weysada ay ka jubto, ka jabto, ka burto, salaadiisa la ogolaan maayo xataa yatawada, ilaa uu weyse qaato. Hadday weysada kaa jibto, waa inaad soo weyse qaadataa. Zaada fi lbukhaari, wuxuu kordhiyey: qaala rajulu min Xadramuut: mal xadathu ya Abaa Hurayra? Xadath maxaa loo jeeda, Abu Hurayra? Qaala, wuxuu yihi: fusaa'un aw duraad, macna dhuuso. Duraad waxay taa codka leh ama tatiibka u soo baxaysa ee maxaa riixda qof ka soo baxaysa, dabaysha ka soo baxaysa, hadday kasoo ayaa loola jeedaa, oo hadday qofku kasoo baxdo, ama ha maqlo ama ha uriyo, ee maxaa la weysadiisii waa ajibtay. Baabu wuduu'i nabiyi sal ly slam, shiiku waxa uu qabtay nabiga alay salaam weyse qaadashadiisii. Can Cabdillaahi ibni Zaydin, wa su'ila Cabdullahi, waxaa la weydiiyey can wuduu'i nabiy sal slam, weyse qaadashadiisii. Fadacaa, wuxuu yihi, bitawrin min maa'i fatawada'a lahu, wuxuu yihi weel uu biyo ku jiro ayuu yeeray, waa u weyse qaatay. Fa akfaa calaa yadayhi faqasalaha halaatan, gacmihii buu biyaha ku shubay, saddex jeer buu dhaqay. Uma adkhala yadahu fi linaayi, haddana markii hore gacan muusa gelin, weelkii buu foorariyey, saddex jeer buu dhaqay, kadibna gacantii ayuu weelka geliyey. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa san qaatay, wastanthara, biyihii buu san kasoo bixiyey, halaat, saddex jeer. Uma adkhala yadahu fi linaayi, kadibna gacantiibuu weelkiibuu gacantiisa geliyey. Faqasala yadayhi ila almirfaqayni maratayni maratayn, weji gacmaha ayuu laba laba jeer ayuu dhaqay. Uma adkhala yadahu fi linaayi famasaxa bira'si, weelkii buu biyaha gacanta geliyey, haddana madaxiisa ayuu masaxay. Fa aqbala biyadayhi wa adbara biha, gacmihii buu maxaa lalahay soo qaabilay, kadibna gadaal buu u celiyey. Uma adkhala yadahu fi linaayi faqasala rijlayhi, haddana gacantii buu geliyey weelkii, kadibna waa lugihiisa ayuu dhaqay. Can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yihi: tawada'a annabiyu sala Allahu alayhi wasalama maratan mara, nabi slam hal mar biyo weyse qaatay, maanaa wejiga hal mar buu dhaqay, labada gacmood hal mar buu dhaqay, lugahana hal mar buu dhaqay. Marka waxay leeyihin haddii qofku hal mar uu dhaqo, weysadiisi way ku filan tahay. Saddex waa uu sunno, waajib ah. Can Cabdillaahi ibni Zaydi qaala, wuxuu yihi: ana nabiya sala alla alay slam tawada'a maratayn maratayn. Had mar labaad nabi sal laba jeer buu weyse qaatay, wejiga laba jeer, gacmaha laba jeer, bidixda laba jeer, midigta lugta midgeed laba jeer, lugta bidixna laba jeer. Wa can Cabdillaahi ibni Zaydi qaala, wuxuu yihi: qaala rasul slam, wuxuu yihi: aludunaani min alra'si, labada dhegood waxay ka mid yihiin madaxa ayay ka mid yihiin. Walidaalika culamada qabta madax dhegaha inay madax ka mid yihiin, Biyihii madax lagu masaxay unbaa dhegahana lagu masaxaa, laakiin culamada qaar waxay wataan maya, biyo cusub in loo soo qaato wey. Labaduba taa samayso, waxa weye jid arrinku waa uu sahlan yahay. Baabu isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la dhammaystiro. Can Saalimin mawlaa Shadaadin qaala wuxuu: dakhaltu calaa Caaishata zawji nabi alay salam, Caaisha usoo galay buui, yowma tuwufiya Sacd bin Abi Waqaasin, maalintii Sacd bin Abi Waqaas uu geeriyooday. Fadakhala Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin fatawada'a cindahaa. Waxaa usoo galay walaalkeeda Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq, agteeda ayuu ku weyse qaatay. Faqaala wuxuu: Cabdiraxmaan, asbiq ilwuduuc fii, waxay weyse dhamaystir, fa innii samictu rasul sal slam, nabi alay salaam baan maqlay oo yaquul odhanaya: waylun, halaag baa u sugnaaday, lilcaqaabi, cirbaha, min annaari uga sugnaaday. Lugaha macnaa dadka inta badan lugtu ma arkaayaan, waxaa laga yaabaa inuusan gacanta uusan marin baa dhici kara. Marka wiil walaalkeeda waxay ku leedahay: Cabdullah, Cabdiraxmaanow, weysada si fiican u weyse qaato, lugaha haddii looga tago qofku uusan u aabayeelin, dee khatar buu ku sugan yahay. Baabu dikri caqiba alwuduu'i, Ilaahay la xuso oo la weyneeyo marka weysadu ay dhammaato, qofku weyse qaato. Can Cuqbata ibni Caamirin qaala wuxuu ihi: kaanat calayna ricaayatu libil, wuxuu korkeeda waxaa ahaatay geela, maxaa lalahaa, raacidiisa, macna geelii sadaqada zakadahayd ayaa saxaabada bandhin baa loo diri jiray. Qaala: fa jaaat nawbatii, waxaa timid aniga shiftigii ama waqtigii aan qaadan lahaa. Farawaxtuhaa bicashiyin, galab baan aaday buuri. Fa adraktu rasul sal slam qaa'iman yuxadisu annaasa, waxaa soo sala dadka u sheekaynaya oo la hadlaya. Fa adraktu min qowlihi, hadalkiisa waxaan ka soo haleelay buu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yatawada'u, weyse qaadanaya, fa yuxsinu wudu'ahu, weysiisa wanaajinaya, uma yaquumu fa yusallii rakcatayn, kadibna intuu istaago laba rakcadood dukanaya, muqbilan calayhimaa biqalbi wajhi, asagoo rabadiisa rakcado soo qaabilay oo og waxa uu akrinayo mida, ilaa wajaba lahu janna. Haddii uu sidaa u yeelo, janno ayaa u waajib noqotay, jannuu gelaya. Qaala way faqultu: ma ajwad haadi, wartan maxaa ka qurux badan in qofku weyse qaato oo laba rakcadood uu dukado oo qalbigiisa maxaa la Ilaahay qaabilo oo janno uu ku galo? Fa idaa qaa'ilu bayna yaday yaquul, nin horteeda wuxuu leeyahay: allatii qablaha ajwad, tii kaa hormartay, warkii ayuma soo gaarine, tii kaa horreysay baa ka qiimo badan. Fa nadartu fa idaa Cumar, marka waa fiiriyey, waa Cumar bn Khadaab ninka saas u hadlayo. Qaala wuxuu yidhi: innii qad ra'aytuka ji'ta aanifan, aniga waan ku hadda inaad timid waa soo daahday, ninka hawlbu kuma qalaay. Qaala wuxuu yidhi: maa minkum, idinkama mid ahaanin, min axadin, qof, yatawada'u, weyse qaadanaya, fa yubliqu aw fa yusbiqu alwuduuc, weysada dhammaystiraya, uma yaquulu, odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu Cabdullahi warasuuluhu, saa dhahaya, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya, ilaa waxaa loo furaya jannada albaabadeeda sideedda ah, yadkhulu min ayiha shaa, tii doono ayuu ka gelayaa buri. Subxaan Allah, tii doono ayuu ka gelayaa. Nacse macnaa tii horumartana ka qurux badan. Baabu qasli lyadayni cinda alistiiqaadi, qofku uu gacmihiisa uu dhaqo marka uu soo kaco. Can Abi Hurayrata ana nabiy sal qaala wuxuu yihi: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmis yadahu fi linaai, haddii qofkii hurdada uu ka soo kaco, weelkiisa gacanta gelin, xataa yaqsilha halaatan, ilaa saddex uu dhaqo. Waayo dadka mugta ma haysan hadda duruufta aan haysan, biyahan iyo caagagan iyo tubooyinkaan ma jirin. Marka weelka ha gelin, hore ha ka gelin, laakiin saddex jeer dhaq. Fa inahu laa yadri ayna baatat yadahu, sababtoo ninka hurduu ka soo kacay, gacantaadu xalay meelay seexatay war umayso. Marka nabi slam wuxuu leeyahay: gacmaha iska dhaq intaadan maxaa lahay aadan weelka gelinin. Baabun laa yatawada'u min ashaki, qofku hadduu weysada ka shakiyo asagoo og in weyse qaatay, shaki maxaa la weysiis u burin maayo. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lah sal slam subxana salam waxa uu yihi: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, hadduu qofku calooshiisa dhawaaq uu ka maqlo, fa ashkala calayh, markaa uu ishkaal galo, akhraja minhu shayan am laa, war waxaa kaa soo baxay, waxba kaama soo bixin, falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Isla wuxuu yihi: usan masaajid ka bixin, usan salaada ka bixin ilaa uu maxaa laha sawt, cod uu maqlo oo bahashii oo qaylisaya, ama ur uu maqlo, ha yeelin. Oo weyse qaatay, weyse qabtaa, weysadaada weli xaqiiqa waay. Haddii aadan cod aadan maqal, marka caloosha waxaa laga yaabaa gaas iyo maxaa lahay inay ka qaylisa ayaa dhici karaysa. Marka ilaa qofku cod uu maqlo ama riixo uu helo, sala weysadiisii weli waa jirtaa. Marka yaqiinta macnaha shaki laguma zuuliyo. Baabu tayamuna fi duhuuri wagayrihi, qofka inuu maxaa lahay daa'iman midig markuu dahaaro qaadanayo dhinaca midig uu hormariyo iyo xaal walba uu ku sugan yahay. Ana Caaishata qaalad waxay tiri: kaana nabiy sal slam wuxuu ahday yucjibuhu, kii ay cajab geliso, attayamunu, midigeysiga, fii tanaculihi, markuu kabaha gashanayo, Wa tarajulihi, markuu shallaysanayo, wa duhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, wa fii sha'nihi kullihi, xaalihiis oo dhan. Markuu weyse qaadanayo, markuu kabaha gashanayo, midigtuu ku hormarinaya. Markuu shallaysanayo, midigtuu ku hormarinaya. Markuu dahaaro qaadanayo, midigtu marka hore dhinaca midgeed marka hore u dhaqaya. Xaaladiis oo dhan sala salaam waxay ahayd inuu midigta uu maxaa la uu isticmaalo, wixii fiican midigta loo isticmaalaya. Can Xafsata um lmuminiin ana nabiya sal ly slam kaana wuxuu ahaaday yajcalu ki yeelay yamiinahu midigtiisa lidacaamihi wa sharaabihi wa thiyaabihi. Gacanta nabi slam wuxuu isticmaali jiray raashin inuu ku cuno, raashin inuu ku cabo, dharkiisa markuu gashanayo inuu ka bilaabo. Wayajcalu shimaalahu limaa siwa dalika, bidixna wuxuu isticmaali jiray wixii ka soo horay, nijaasada isaga dhaqo, wixii xun maxaa lahay ayuu nabi salatu wasalaam uu isticmaali jiray. Dabeeto midigta wixii fiican baa iskale, wixii khaldan kaletana waxaa weeye bidixda ayaa loo isticmaalaya. Baabun yatamadmadu min adacaami walaa yatawada. Qofku asagoo weyse qaba hadduu raashin cuno, raashinkii waa ka noqonayaa, laakiin ka weyse qaadan maayo. Can Ibni Cabaasin ana rasuul sal slam shariba labanan, isla caanuu cabay, famadmada, marka waa luqluqday, wa qaala wuxuu uri ina lahu dasaman, macnaa wuxuu leeyahay maxaa lalahaa xeer buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Marka ahlu waxay leeyihin waa sunno, haddii ta qofkuusan ka weyse qaadanin weysadii waa jirtaa, wax dhibaato ku jira male. Marka uun haddii uu macnaa hadduusan ka luqluqoon baan ujeedaa, maxaa la hadduusan ka luqluqoonin wax dhibaato ku jiro male. Marka haddaa kala noqotina waa wax qiimo badan. Baabu lwuduu'u min luxuumi libili, hilibka geela oo laga weyse qaato. Can Jaabir Samurata ana rajulan sa'ala rasul sal ayuu weydiiyey an atawada'u min luxuumi alghanami, hilibka ariga markaa cunno ka weyse qaadanay anagoo weyse qabno haddaan cunno? Qaala wuxuu in shita fatawada, haddaad doonto ka weyse qaado, wain shita falaa tatawada, haddaad doontana falaa tawada, ha ka weyse qaadanin. Uma qaala wuxuu yihi atawada'u min luxuumi libili, hilibka geel haddaan cunno annagoo weyse qabnay weysadeeni ma ka weyse qaadanayna? Qaalu nacam haa. Fatawada, weyse qaado, min luxuumi libili, geela hilibkiis markaa cunto ka weyse qaado. Qaala wuxuu ihi marka usallii fii maraabidi alghanami, xerooyinka ariga ma ku dukan karaa? Qaala wuxuu nacam haa. Qaala wuxuu usallii fii mabaarik libil, xerada geelana? Qaala salaam wuxuu la. Marka masalada hilibka geela ma laga weyse qaadanaya, laga weyse qaadan, masale khilaafi waay, ahlucilmi hore suu khilaafeen. Shaaficiyadu waxay qabtaa in laga weyse qaadanayo. Imaamu Nawawi oo min kibaar shaaficiyana wuxuu leeyahy maya, hilibkan maxaa lalahay waa laga weyse qaadanaya, waa laga weyse qaadanaya ayuu leeyahy. Waa masale khilaafiya. Meesha ariga waxaa loo ogolaaday arigu haddii qofku uu sujuudo hataa dhibaato gaarsiin kari maayo, laakiin geela waxaa laga cabsay hadaad xariisa ku dugato inuu kugu mutaamo oo ku dilo ayaa ku hardiya ayaa dhici karaysa. Baabun nawmu ljaalisi laa yanqudu lwuduu'a, qofka fadhiya maxaa lalahay fadhiya hurdadiisa mutamakinka ah maxaa weysada jibi mayso. Can Anasin qaala wuxuu yiri uqiimat salaa, salaadii baa la isqimay, wanabi salama yunaaji rajulan sala, nin buu la sheekaysanayay fii jaanibi masjid, masaajidka dhinac ka mida. Famaa qaama, ma istaagay ila salaati xataa naama alqowm, ilaa dadku ay ka seexdeen. Hal waxay leeyihin dadku hadday barida dhulka ku hayaan oo ay lulmoodaan weysadoodii ma ay jibin, sababtoo qof markay wax ka soo baxaan waa uu garanayaa waxa ka soo baxay. Marka inaasaa sidaa ayuu leeyahay. Intaas haddii cashar noo xigay insha Allah waxau noqon doonaa siwaaka ama cadayga wixii kusoo aroray. Intaan ka gaari doona waxay fi xifdi illahi jalla wa ricaayati. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.